Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa maanta safar howleed ku soo gaadhay magaalada Boorama, sida ay uga warbixiyeen warbaahinta xilli ay ku sugnaayeen xafiiskooda ku yaala bariga magaalada Boorama. Mas-uuliyiintani ayaa waxaa horkacayay afhayeenka guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Mas-uuliyiintani oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaa magaalada Boorama ku soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan.
Mudanayaal, gobolka Awdal kama duwana gobollada Somaliland ee xaaladoodu maanta marayso markii la iibiyey dekeddii, markii la iibiyey madaarkii. Waxaanu leenahay Waddani ahaan, shacabka reer Somaliland gurmad bay u baahan yihin isbeddel. Gurmadku siyaabo badan buu ku yimaadaa, foodka wuu ku yimaadaa, xaalado deg degana wuu ku yimaadaa. Haddii culayska iyo dhibta dadka lagu hayaa ay badato oo dadku ay la ciirciirayaan, siyaabo fara badan baa maanta dunida ka jirta, khaasatan mandaqada Geeska Afrika, oo shucuubta dulmiga isaga rogto. Waana ta maanta ku khasbaysa shacabka reer Somaliland, iyagoo aan gaadhin doorashadii, inay maanta sameeyaan sida shucuubta qaar sameeyeen, Suudaan oo kale imika ugu dambeysay. Waa la yaqaanaa dictator ninku sii socda halkuu ku dambeeyo. Cumar Albashiir Kuubar buu ku xidhaya baa xalay war ugu dambeysay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintani kala duwan ee ka socday heer qaran ee uu horkacayay afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Haldoor Barkhad Batuun.
Dowladnimada Somalilandna muddada xukuumadda Kulmiye xilka haysay waxay u sii eegtay tahayba mid ay ku eeg tahay dowladnimadeedu Kalabaydh aanay soo dhaafinba. Gobolkani wax taakulo oo badan waagii abaaraha dhaqaalihii badnaa ee soo galay si looma maamulin sinaana, si saxana looma maamulin. 3.5 milyan ina soo galayna, laakiin 20 neef oo loo qaybiyey xoolodhaqatadii caydhowday mooyaane, intii kale soomay dhaafin Hargeysa. Waxaanu gobolku tabayaa kaalintii dowladnimada oo noqotay mid aan Somaliland ku gaadhin sinaan iyo cadaalad, loona baahan yahay si dalku u wada jaan qaado oo Somaliland isku meel wada gaadho in dowladnimadu ay soo dhaafto Kalabaydh.
Ay wax ka qabato sixir bararka iyo dollarkan hoos u dhacay iyo maceeshadan halkii taagan. Waxaad moodaa inay dowladdu ay ka cabsanayso oo ay ka baqayso ganacsatada oo aanay ganacsatada runtaan u sheegi karin. Taasuna waa ta sababtay in maanta ay ganacsatadu ina maamusho oo halkay dhaqaalaha iyo manfaca ay ka heli karto iyo siday u heli kartaba ay nagu go'aamiso. Markaa dowladda waxaan u soo jeedinayaa in ummadooda iyo shacabkooda iyo maatidooda ay la dareen noqoto oo dollarka iyo maceeshada ay siinto.
Sidiisa gobola kala furanna ma jirto. Waxyaabaha cajiibkan gobolkan ku arkay muddadii aan joogay waxaa ka mid ah, run ahaantii, dadkuna ay sida weyn uga dayrinayaan halka Saylac, oo dadka reer Somaliland baasaboorka Somaliland sita ee ka baxaya Jabuuti qabanaya, markay baxayaan iyo markay soo gelayaanba dadkii muwaadiniinta ah lacag baa laga qaadaa. Markay baxayaan waa $30, markay soo gelayaanna waa $20. Taasina waa dhibaato reer Awdal u gaara. Waxyaabaha aada iyo aadka u cajiiba waxaa ka mid ah sanadkii imakeena soo dhaafay miisaaniyadda qaranka gobolkan Awdal cashuuraha beriga wuxuu galay kaalinta labaad. Hargeyso caasimaddiin baa ka horreysay, haddana wax muuqda oo kaga soo noqday ma jirto. Waxaad dareemi karaysaa reer Awdal inay yihiin dad Somalilandnimada jecel, cashuur bixiyayaala oo hoggaansan, laakiinse ciddii mas-uuliyadda ka ahayd aanay waxba ku soo celin.
Waxaa mucjiso kale ah in dadaal shacib gobolka uu ka muuqdo horumarineed, laakiin danayn dowladeed ayna jirin. Gobolkani waxyaabuhu ku tis qaaday nabadgelyada ka mid ah. Nabadgelyadu waxay ku sugantaanaa waa xoojinta hay-adaha amniga oo saldhigyada iyo jeelashu ay ka mid yihiin. Jeel keliya ataa ku yaalla magaalada Boorama iyo gobolka Awdalba. Jeelkaasi waa kii Ingiriisku dhisay. Hadda waxaynu galnay wakhtigii roobabka, gugii baa curtay, Ilaahay raxmad khayr qabta hayna siiyo. Gugaa curtay, jeelkaasi nambarkii ama dadkii maxaabiista ahaayee loogu talagalay si nabadgelyadu ay u sugnaatay ee ku jiray wakhtigaa iyo dadka maanta ku dhaqan gobolka Awdal Way isku kun laabmaya. Jeelkii maxaabiistii ku jirtay wuu ku daroorminaya, wuu yaryahay, dumid baanuu dhow yahay oo wuu daalay jeelku. Maxaabiista inta laga soo qaadaa xabsiyadii kale magaalada lagu xidhaya. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Kulmiye talada dalka haysa, aanu leenahay waxa koowaad ee aydun ka shaqaysaan ha noqoto daryeelka muwaadiniinta.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.